Muddo fara badan ka xanuunsanaa, sanad iyo 4 bilood meelahaasa. Dhul badan baan maray, dhakhaatiir badan ayaan tegey, wax dawo ah oo caafimaad ah kama aan helin. Laakiin dhakhtarkan ayaan imi oo ku caafimaaday. Scan baa lay saaray, gaas ayaa caloosha layga helay, dawooyin baa laysiiyey. Maasha Allah, 3 maalmood markaan cunayo dawooyinka ayaan caafimaaday. Bil baan cunaayay, bishii maasha Allah aad iyo aad ayaan uga caafimaaday. Hooyaday oo xanuunsan baan keenay, iyadana neerfa qabta, madaxa laga hayo, aad iyo aad bay ugu caafimaaday, maasha Allah. Hadda way joogta iyaduna. Waa islaan ayadayo iyana way xanuunsan, waan keenay, beerkaa laga hayay, maasha Allah way ku caafimaaday, alxamdulilah. Aad iyo aad ayay ugu caafimaadeen, anna waan ku caafimaaday. Wixii buko aan arko oo muxuu ahay xanuunsana waan keenaa, waan kusoo xiraa.
Waxaan xanuunsanaa, haddaan xanuunsanaana meeshan baa la ii tilmaamay daawadeeda. Daawadii baan qaatay, waan ku caafimaaday. Waxaana ka xanuunsanaa dhabarka, keliyaha, sidoo kale gaaska. Daawadeedii haddaan qaatay oo waxaan ku yidhahdaa aan meesha inta la soo xiriiray, iskaan lay saaray oo gaas layga helay. Waxaan moodi jiray naqaska ay qaban jiray, waxaan moodi jiray in wadnaha iyo meelaha layga hayo. Kabacdi waa layga jahil saaray, waxaa laygu yiri wadnaha lagaama hayo, gaas weeye waxa saa kuu feerahaaga u caburinaya. Daawadii gaaska ayaan qaatay, waan ku caafimaaday. Midda kale waxaan qabay, maxaan ku ihahdaa, romadisan, daawadiisa ayaa laysiiyey, waan ku caafimaaday. Burseele sidoo kaleeto, tiifowga waxa loo yaqaano, intaba daawadooda ayaan meesha ka helay, waana ku caafimaaday, alxamdulilah. Midda kaleeto bulshada aanu anagu ka nimidna sidoo kale ayaanu daawadaas uga faa'iideynaa, wayna ku caafimaadeen. 95% ayaanu keennaa, wayna ku caafimaadeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin.